Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsalaatu wasalaamu cala almabcuuthi raxmatan lilcaalamiin, wacala aalihi wa asxaabihi wataabiciina lahum biixsaani ila yowmi ddiin. Waa mar kale iyo darsigii tixanaha ahaa ee ku saabsanaa Ramadaanka. Waxaan ka soo hadalnay inay qofka mu'minka ahi Ramadaan hadduuba soo dhowaado, soo food saaray, ay habboon tahay inuu naftiisa miisaan saaro oo qiimeeyo, dabadeedna Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu u laabto oo dunuubta uu ka soo laabto, uu ka toobad keeno. Qofkii Ilaahay u laabtaa, Ilaahay toobadda waa ka aqbalaa. Dabadeedna uu go'aansado daacaadkii inuu ka faa'iideysto bishan khayrka badan. Umuurahaas baan kusoo jirnay. Waxaa kaleetoo habboon oo addoonka mu'minka ah la gudboon, marba haddii bishii Ramadaan ay soo gashay u bilato, inuu go'aansado oo niyada ku gunto bisha Ramadaan inuu soomo. Sababto ay tahay, bisha Ramadaan soonkeedu waa waajib, waa waajib, waajibna waa la falaa. Inuu go'aansado inuu bisha Ramadaan soomo, isagoo weliba amarkii Ilaahay ajiibaya, faman shahida minkum ashahra falyasum. Rabbi sidaa buuna leeyahay: kii adinka idinka mida, ashahru shahru Ramadaan aladi unzila fiihi alqur'aanu hudan linnaasi wabayinaati min alhuda, faman shahida minkum ashahra falyasum. Qofkii adinka idinka mida, muslimiinta lala hadlaya. Waxaa ka horeysa yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaam. Mu'miniintiiyow, Rabbi tabaaraka wa tacaala wuxuu idinku waajib yeelo, idinku farad yeelay siyaam. Waqtiga la idinku farad yeelana waa shahru Ramadaan aladii unzila fiihi alqur'aan, waa bishii Ramadaan oo Ilaahay qur'aanka soo dejiyey ee fadliga badnayd, ee fadaa'isheeda iyo wanaaggeeda iyo waxyaalahay la gooni tahay aanu soo ishaarnay, oo Ilaahay bilaha kale ka doortay. Nacam, markaasuu Ilaahay wuxuu yidhi gadaal: faman shahida minkum ashahra falyasumhu. Kiinii bisha xaadira oo nabadqab iyo nololba, nolol iyo nabadqabba ku gaara, ha soomo. Waa amar, amarkuna waa lilwujuub. Idan marka waxaad go'aansanaysaa ood niyada ku guntaysaa bishaa soonkeeda, adoo amarkii Ilaahay ajiibaya, aday kaa tahay iimaanan billaahi wa biwacdihi, adoo Ilaahay subxaanahu wa tacaala rumaynaya yaboohii iyo wacdigii Ilaahay qofka sooma bisha uu u yaboohay oo ajar badan ah, ajar badan iyo thawaab badan ah oo bishaa soonkeeda Ilaahay ugu yaboohay. Haddana cubuudiyatan lahu, Rabbi subxaanahu wa tacaala cibaado aad caabudaysa ay kaa tahay. Waxyaalo badan baa Ilaahay nagu addoonsaday inaan Alle ku caabudno oo soomku uu ka mid yahay. Weliba cibaadadaasna aad ula jeedid ibtiqaa'a wajhillaah, Ilaahay wejigiisa aad ku dalbaysid. Waxaan Ilaahay loola jeedin Rabbi ma aqbalo. Ina Allaha tacaala tayibun laa yaqbalu ilaa tayiba. Alla waa Alla tayibaho wanaag badan, waxaan tayib ahaynna ma aqbalo. Camalka tayibka ah oo Ilaahay aqbalana waa camalka mashruuca ah oo Ilaahay u sharciyeeyey, aad u samaynaysid liwajhi Illaahi tabaaraka wa tacaala, Ilaahay wejigiisa iyo ibtiqaa'a wajhihi aad ula jeedid, haddana aad Nebi Maxamed uga dayanaysid salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh. Camalkaas baa tayib ah. Iyo weliba ixtisaaban. Ixtisaabkuna wuxuu yahay waa inaad waxa weeyaan camalka iyo waajibka Ilaahay kugu waajib yeelay ood amarka Alle aad ajiibaysid, in Ilaahay ku amray aad u fulinaysid, Ilaah Rabbina aad ku caabudaysid, baad waxaad Ilaahay uga rabtaa ajar iyo thawaab iyo rido iyo janno unbaad Alla uga rabtaa. Marka go'aankaas inaad qaadato Oo camalka Ilaahay ridihiisa iyo thawaabkiisa iyo jannadiisa aad ku dalbaysid, aada uga badbaado dalbaysid Ilaahay caradiisa iyo cuquubadiisa. Waa inaad sidaa inaad u samaysid, waa inaad go'aansataa, waa inaad ogaataa soonku farad iyo waajib inuu yahay, ruknun min arkaani alislaam inuu yahay. Qofkii aanu dhammaystirin oon ebyinna, yani waxa weeyaan uu halis ku jiro maalinta aakharo. Intaa marka aad samaysid oo bishii ay kuu soo gasho, waad soomi. Soonka macnihiisa culummadu waxay ku qeexaan alimsaaku can almuftiraati min aldacaami walsharaabi walwiqaac biniyatin khaalisatin lilahi caza wajalla, ibtigaa'a wajhi illah wa talaban lirida Allah wa jannatihi wa najaatan min ghadabihi wa aliimi ciqaabih. Waa inaad ka af haysato waxyaalaha qofka afuriya oo cunto la cuno iyo wax la cabo iyo weliba wiqaaca. Wiqaaca waxaa loo jeedaa ninku zawjadiisii inuu ku afuro maalinta Ramadaan isagoo sooman. Wiqaacu waa kaas, waa xaaladda zawjka iyo zawjadiisa ka dhaxaysa un weeye. Kollay qofka caaqilkaahi uu fahmi doonaa waxaan ula jeedno. Wuu afuriyaa kaasi, qofka waa afurinaya. Qofka sooman intuu sooman yahay zawjadiisi waa inuu ka fogaadaa hamiinkii mooye. Hamiinkii waa loo fasaxay. Rabbi tabaaraka wa tacaala wuxuu leeyahay: uxila lakum leylata siyaami arafathu ilaa nisaa'ikum. Hamiinka Ramadaan ee soonka ah, hamiinka soonka, hamiinnimada, cuntada waa u furan tahay, sharaabku waa u furan yahay, zawjadiisii inuu barakeeyo waa u furan tahay. Uxila lakum leylata siyaami arafathu ilaa nisaa'ikum. Laakiin maalintii markuu sooman yahay, wax la cuno iyo wax la cabo iyo zawjadiisii kulli wuu ka dheeraanaya. Inuu ka af haystay waxyaalahaas waa niyat alcibaada, waa cibaado, niyat lcibaada baad u gelaysaa, niyat alcibaada, niyatan khaalisatan lilahi caza wajal, yacni tacabudan lilah. Soonku waa saas, inaadan waxba cunin, waxna cabbin, wixii kuu xalaasha ahaa inaad ka af haysatid baad Ilaahay ugu dhowaanaysaa subxaana wa tacala oo cibaado ah. Nacam. Marka waxaadna ula jeedaa ood gaajada ugu adkaysanaysaa oo oonka ugu adkaysanaysaa oo zawjadaadii ood aada u jeceshahay ood u baahan tahay aad naftaadii ugu celinaysaahi waa ibtiqaa'a wajhi illaah. Ilaahay wejigiisaad doonaysaa, ridihii Ilaahay baad ku dalbaysaa iyo jannadiisii, caradii Ilaahay iyo ciqaabkiisii ayaad uga badbaado dalbi. Soonkuna waa sidaas, waana maalintii laga bilaabo waxaad joojinaysaa cuntada qubayla alfajri, qubayla tuluuci alfajri, fajarku intuuna dhalanin wax yar ka hor, ilaa qoraxdu ka dhacdo. Nacam. Saxiixaynka waxaa ku sugnaa min xadiidi Abi Hurayra ana rasuula Allahi sala allahu alayhi wasalam qaal: man saama Ramadaana iimaana waxtisaaban gufira lahu ma taqadama min danbihi. Qofkii Ramadaan sooma una sooma iimaanan, ay iimaanan billaah, Alle rumayn uu rumaysan yahay. Qofaan Ilaahay rumaysnayn gaajo iyo oon isagoo heli kara wuxuu cuno iyo wuxuu cabo isagoo heli kara inuu u adkaystaahi waa mustaxiil. Qofka Ilaahay rumaysan oo ajarka iyo thawaabka iyo yabooha iyo wacdiga Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu yaboohay qofka sooma rumaysan waa qofka u adkaysan karaa oo soomi karaa iimaanan waxtisaaban iyo ixtisaab, ay talaba athawaab min Allah. Ilaahay buu thawaab iyo ajar uga rabaa soonkaas oo uga dalbaya. Sidaa qofkii u sooma, gufira lahu maa taqadama min danbihi, Rabbi wuxuu u dhaafaa wax allaala wixii dunuub ahaayoo ka dhacay oo idil. Yacni soonkaas uu soomay baa Ilaahay dunuubtiisiiyo idil ayuu u dhaafaya. Hakada qaala nabiyu sala allahu alayh waalih wasalam: man saama Ramadaana iimaanan waxtisaaban gufira lahu maa taqadama, wixii u horreeyey Soonkiisaas wixii ka horreeyey oo dunuubahayoo idil baa Ilaahay u dhaafaya. Ilaahu noo dhaaf. Laakiin bishardi inuu soomo, uu u soomayo in Ilaahay amray, uu u soomayo inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku caabudayo, uu u soomayo Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu wejigiisa uga dalbayo, wejigiis Ilaahay wejigiisa ula jeedo, Ilaahay uga dalbayo ajar iyo thawaab. Markaabaa Ilaahay dembigiisii oo dhan buu Ilaahay u dhaafaya. Idan aad buu fadliga soonku u badan yahay. Fadliga soonka haddaanu wax ka sheegno axaadiista ku soo aroortay qaarkeed, waxaa ka mid ah aathaarta ku soo arooray xadiid nabiga laga wariyey sala allahu alayhi waalihi wasalam. Xadiidka saxiixaynku ku yaalla Bukhaari iyo Muslim, Abu Hurayra warinaya, wuxuu leeyahay nabigu sala allahu alayhi waalihi wasalama, xadiidkii hadda aanu sheegnay oo ahaa man saama ramadaana iimaana waxtisaaban gufira lahu maa taqadama min danbihi, qaybo ka mida weeye kaasi saxiixaynku ahaa. Riwaayad waxaa jirta, wuxuu leeyahay Imaamu Muslim, riwaayad Imaamu Muslim uu la gooni yahay fii saxiixihi, isla xadiidka Abu Hurayra, qaala qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalama kullu camali bni aadama yudaacafu lahu alxasanatu bicashri amhaaliha. Camal kastoo ina Aadam uu sameeyo, hadduu salaad yahay iyo hadduu soon yahay, hadduu salaad yahay, hadduu sadaqo yahay, hadduu xaj yahay, hadduu birulwaalidayn yahay, hadduu ixsaan ila aljaari yahay, hadduu ixsaan ila annaasi cumuuman uu yahay, acmaashaasoo dhan waa acmaal Ilaahay jecel yahay. Camal kastoo ina Aadam uu sameeyo, tudaacafu alxasanatu bicashri amhaaliha, xasanadii baa loo laalaabi, 10 laab baa looga dhigi, ilaa 700 dicfin, ilaa 700, 10 laga bilaabo ilaa 700. Waa ajar aada u badan runtii oo Ilaahay addoomaha mu'miniinta ku manaystay kuna gooni yeelay. Laakiin soonku kuma jiro qaanuunka iyo qaacidadaas, waa ka duwan yahay. Qaala Allahu tacaala ila asawma, soonka mooye, fa inahu lii wa ana ajzii bihi, soonka anigaa leh, aniga unbaana ka amaalmarinaya. Acmaashoo idil kulluhaa lilaah, Ilaahay dartii baa loo sameeya, Rabbi baana amray. Laakiin soonku wuxuu leeyahay khaasiyo gooniya, waxyaale Ilaahay u gooniya baa jira o Ilahay ku gooni yeelay. Soonka ajarkiisu ma xadidna, Rabbi baa tawaliyey. Ila asawma fa inahu lii wa ana ajzii bih. Idan marka ajarka iyo thawaabka soonku ma xadidna, ma xadidna. Acmaasha kale way xadidan tahay, laakiin soonku ma xadidna. Sababtu waa maxay? Sababta nabigaa Allah sheegay, yadacu shahwatahu wa tacaamahu min ajlii, shahwadiisii iyo cuntadiisii wuxuu uga tegey aniga dartay. Waa gaajoon yahay, waa oomay, wuxuu ugu adkaysanayaa liajli illaah. Shahwadii baa haysa, zawjadiisii buu jecel yahay, hortiisii bay joogtaa, waa u jeedaa, waqtigu waa u saamaxayaa, maaragta fursaddu waa u ogoshahay, wamaca daalika Ilaahay dartii buu uga tegayaa. Acmaasha kale waxaa suuragal ah riyaa inuu soo galo, laakiin soonka ma soo geli karo, soonka ma soo geli karo. Ikhlaaskiisa aad iyo aad u badan, sidaa darteeda thawaabkiisii ajarkiisii wuxuu noqday xisaab la'aan. Lafdi kale wuxuu ahaa yadacu tacaamahu wa sharaabahu wa shahwatahu min ajli, cuntadiisa iyo cabbitaankiisa iyo shahwadiisaba aniga ajrigay buu uga tegey. Idan wuxuu mudan yahay ajarkiisa soonka in la siiyo xisaab la'aan. Laba shay baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala nusuusta ku soo aroortay, Qur'aanka iyo sunnadaba ku soo arooray, ajarkooda xisaab la'aan in la bixiyo. Waa sabarka iyo soonka. Sabarka Rabbi qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay inamaa yuwafa asaabiruuna ajrahum bigayri xisaab. Saabiriinta, dadka sabarka badan, ajarkooda waxaa la siiyaa xisaab la'aan. Soonkana waa kana uuna Alla leeyahay tabaaraka wa tacala xadiisulqudsiga, ila asawma fa inahu lii wa ana ajzii bihi. Tatimatu alxadiid, Alla wuxuu leeyahay, nabigu wuxuu leeyahay: lisaa'imi farxataan, farxatun cinda fitrihi wa farxatun cinda liqaa'i rabbihi. Qofka saa'imkaahi laba goor buu farxaa, laba farxadood oo waaweyn buu leeyahay. Farxatun cinda fitrihi, mar wuxuu farxaa markuu afuro. Wa farxatun cinda liqaa'i rabbihi, marna wuxuu farxaa markuu rabbigiisa la kulmo. Ayib, farxatun cinda fitrihi, markuu afuro buu farxayaa. Ma cuntaduu ku farxayaa? Dabeecada bini aadamka way iska tahay cuntadii uu maanta oo dhan ka af haystay oo u gaajoonaa oo hadda loo fasaxay inuu ku farxo. Laakiin faraxa hadda laga hadlaya xadiidkaahi, xadiidku waa mid intaa kasii qiimo badan. Wuxuu ku farxayaa inuu waajibkii iyo faradkii Ilaahay uu ku farad yeelay oo dhammaystiray, uu ebiyey buu ku farxayaa, ama maalin kasta ama bishuu markay dhammaato. Waa farax runtii aad iyo aad u weyn. Yacni bishoo dhan markuu ebiyo, maalinta ciidda yafrax, wuxuu ku farxayaa inuu dhammaystiray fardu shahrihi, bishiisa faradkii ahaa ee siyaamka inuu dhammaystiray. Markuu maqribka gaadhana wuu farxayaa inuu ebiyey farda yawmihi, maalintiisa faradkeedii. Marka wuxuu ku farxayaa waa waajibka Ilaahay inuu waafajiyey oo weliba uu dhammaystiro ebiyey, iyadoo dad badan aan la waafajin. Waana nicmo weyn oo runtii in lagu farxo mudan, Ilaahayna looga shukriyo, looga mahadiyo. Wuxuu kaloo farxayaa markuu Rabbi la kulmo oo waxa weeyaan maaragtay muxuu ahaa, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ajarkii siyaamkiisii uu guddoonsiiyo oo weliba xisaab la'aan loo guddoonsiiyo. Weli fadaa'isha way socotaa iyo acmaasha qofka mu'minka laga rabo bishan Ramadaan inuu aad iyo aad ugu dadaalo. Marka waxa weeyaan kelimadayadii marka maanta aanu intaas marka kusoo gabagabaynaynaa. Wa ilaa huna, wasubxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaha ila anta, astaqfiruka waatuubu ilayk.